Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go-aan la yaab leh ka qaatay shirka lagu qabanayo magaalada Carta ee dalka Jabuuti, kaasoo lasugu keenayo madaxda madasha samata bixinta Soomaaliya oo ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saddex qodob ayaa jirta oo Farmaajo markaasi uu cuskaday diidmada shirka Carta ka dhacaya ay isugu imaanayaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee talada haysa. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob? Waa saddex qodob oo la yaab leh oo marka aad maqasho markaasi aad la yaabi doonto sida Madaxweyne Farmaajo uu shakhsiyan markaasi u yahay nin ay ka go-an tahay ilaalinta qarannimada iyo sidoo kale sharafka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam oo imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo hordhigay laba qodob oo muhiima. Waxay yihiin labada qodob? Waa laba qodob oo ay ku adkaan doonto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi aqbalo, haddii markaasi uu aqbalana isaga markaasi ku noqon doonta mididii markaasi isaga birayn lahayd. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqa ay mucaaradka markaasi durbo ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ugu horeeya Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ayaa kulamo aan loo kala kicin xalay ilaa iyo saaka markaasi ku leh magaalada Muqdisho. Kulamadaas iyo waxyaabihii kasoo baxay xogo markaasi hoose oo Kaalmooy Media ay heshay ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horeysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee hela wararka iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar, aragtidaadana marka aad dhammaysato warbixinta qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto qodobada aan halkan ku falanqayn doono. Marka hore intaynu gudagelin faahfaahinta, aynu ku sallina xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Qaybta faallada ee commentigana kusoo qor salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hagaag, aynu ku horumarno markan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa maalmahan markaasi imaanayay Muqdisho wafdi hordhac u ah oo qabanqaabada soo dhoweyntiisa ka shaqeynaya iyo halkii markaasi uu Muqdisho ka degi lahaa ee uu ka bilaabi lahaa ololihiisa doorashada 2026-ka. Iyada oo ay taasi jirto ayaa waxaa mar keliya soo baxday in Jabuuti uu ka dhacaya shir kaasoo markaasi laisugu keenayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Shirka ayaa la ballamiyey in lagu qabto magaalada Carta ee dalka Jabuuti, waxaana qorshaha uu ahaa shirkaasi in laisugu keeno dhammaan madaxda mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda mucaaradka dhammaan waa kuwii horey markaasi xilalka kala duwan uga soo qabtay haykalada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku jira Madaxweyne Shariif Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan madaxda kale ee markaasi mucaaradka oo uu qeyb ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa loogu yeeray oo laisugu yeeray dhammaan mas-uuliyiinta ku mideysan madasha samata bixinta iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gooniya ayaa isaga iyo sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan loo casuumay oo shirka loogu martiqaaday, maadaama aysan qayb ka ahayn madasha samata bixinta, warmurtiyeedyadii lasoo saaray iyo dhammaan kulamadii ay galayeenba uusan markaasi qayb ka ahayn. Farmaajo casuumaadii loo diray oo Jabuuti ee u dirtay gebi ahaanba ganafka ayuu ku dhuftay, gaashaanka ayuuna u daruuray. Saddex qodob ayuu marka Farmaajo cuskaday oo uu u diiday, laba qodob ayaana ugu muhiimsan. Ta koowaad waxay tahay in Soomaaliya ay ka gudubtay marxaladii inta markaasi dal kale lasugu yeero mucaaradka iyo madaxda talada hayso halkaasi lagu soo heshiisiiyo, iyaga oo markaasi dulaysanna ay dalka dib ugu soo laabtaan. Farmaajo waxa uu yiri, ilo ka agdhow Farmaajo oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay waxay dhaheen Madaxweyne Farmaajo waxa uu u diiday ayaa ah in Soomaaliya ay ka gudubtay wakhtigii inta dal shisheeye laisugu waca halkaa lagu soo heshiisiin jiray, iyaga oo dulaysanna ay dib usoo laaban jireen. Waxa uu yidhi ma joogno wakhtigii 2017-kii, 2015-kii, 2013-kii, waan kasoo gudubnay ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay wax kasta oo dhexdeenna ah inaan Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar aan kaga wada hadalno, iyo magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi inagu aan ku heshiin karno inaan isugu tagno.
Laakiin wuxuu yidhi shakhsiyan ma doonayo inaan markaasi dhaawaca sharafka iyo karaamada iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed iyo qarankooda, oo aan markaasi baxa shir Soomaali arrinteeda wakhtigan 2025 looga hadlayana aan meel kale kaga qayb gala ma doonayo ayuu yidhi. Jabuuti waa dal walaalaheen ah, laakiin waxa uu yidhi waxaan markaasi aan doonayaa wax kasta oo ku saabsan Soomaaliya arrimaheeda inaan Muqdisho kaga wada hadalno oo Muqdisho aan ku xalino, madaxda dowladdana aan Villa Soomaaliya la fariisano ayuu yidhi. Qodobka koowaad ee u diiday waxa uu yidhi lama joogo waqti dal shisheeye ama dal kale oo Soomaaliya aan ahayn ama Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahayn aan markaasi ku shirno. Waxa uu u diiday qodobkiisa ugu horreeya kaasuu ahaa, wuxuuna yidhi waxaan ilaalinayaa qarannimada. Qodobka koowaad kaas waay, ma ku saxan yahay aragtidaada? Qaybta faallada ku dhiibo. Qodobka xiga waxa uu yidhi 2022kii marxalad midan ka adag ayaan ku jirna ayuu yidhi. Albaabka madaxtooyaday taagnaayeen uu dhahay ciidan markaasi hubeysan oo doonaya dagaal, mucaaradkii bannaankay taagnaayeen oo Xasan uu ugu horreeyay ayagaana markaasi taageeraya ayuu yidhi in Muqdisho dagaal uu ka dhaca. Anigoo madaxweynihii qaranka ah dalal badanaa ii soo bandhigay inaan imaano oo nala heshiisiiyo, laakiin waan ka diiduu yidhi. Anigaa go'aansaday inaan tanaasulo, anigaa go'aansaday in rajada shacabka Soomaaliyeed aan dilin oo qaranka iyo rajada markaasi soo ifaysa aan hoos u dhigin oo aan daciifinin. Waxaana go'aansaday in wax kasta Muqdisho lagu xaliyo iyo magaalooyinka Soomaaliyeed ee aanu tegi karno ayuu yidhi. Marka 2022kii marxaladan mid ka adag inagoo joogno aan waxayna dalka gudihiisa ku xalinay, ma 2025 oo cid maanta isku dhegan ama xaalad markaasi taa lamida aysan joogin, maxaa qasbaya ayuu yidhi in Carta oo dowladda lagu soo dhisay oo aan ognahay waqtiga dowladda lagu soo dhisay Soomaaliya halkay ku sugneed in maanta meeshii laga soo bilaabay dib loogu laabto? Soo ma ahaanuu dhahay in shacabka Soomaaliyeed rajada laga dilaayo? Ma doonayo ayuu yidhi. Marka anuu qodobkaas fiirinaya inaan shirkaas tagay. Qodobka saddexaad marka wuxuu yidhi madaxweynaha weli waqtiyuu haystaa, intuu waqtigiisa haystana fursad ayaa u bannaan oo ah in mucaaradka uu la hadlo, arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo. Waqtiga yar ee u harsan waa waqti lagu heshiin karo, ma ahan ayuu yidhi waqti bannaanka la aad aadi karo. Waxaan rabnaa uu yidhi madaxweynaha inuu waqtiga u haysto uu ka faa'iideysto oo wax walba oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka si is-ogol ah looga heshiiyo, iyadoo Muqdisho la joogo Villa Soomaaliya aan la dhaafin. Saddexdaas qodob oo cuskaday. Bal adiga muuqaalkan warbixinta daawanaya sidee u aragtaa go'aanka madaxweyne Farmaajo ee ku aadan in saddexdaas qodob darteed uu shirkaasi u diiday, gebi ahaana ka qaybgalka shirkaasi uu u baajiyey? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Madaxweyne Farmaajo ma ku saxan yahay go'aankaas mise waa go'aan markaasi ee uu si qaldan markaasi u qaatay? Adigaan kuu daynayna aragtidaada, bal qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Waayahay, markana Kismaayo. Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in Kismaayo uu tago. Warar soo baxaya maalmahan sida warbixinadeenii hore aad ku dhageysateenba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo u socdaa, Axmed uu mar kale la kulmi rabaa. Kulankaas madaxweyne Axmed saddex su'aaluu markaasi watay, laba ugu muhiimsan labadaasa soo qaadanaynaa. Labada su'aal ama labada qodob ee uu ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh waxay tahay in koow, inta Kismaayo uusan imaanin Xasan, ciidamada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda uu gobolka Gedo usoo magacaabay marka koowaadba horta intuusan Kismaayo soo aadin tookadan uu Kismaayo u socdo inuu Gado kala baxa oo Gado madaxdii iyo maamulkii hore ee Jubbaland loo daayo oo dadku soo magacaabay dhan uu halkaasi kala baxo. Qodobka labaad, inuu fasaxo mashaariicda cunaqabateyntana ka qaado duulimaadyada guud ahaan Jubbaland, cunaqabateyntana uu qaado, kabka miisaaniyadan uu soo fasaxo. Waa qodobka saddexaad, in kabka miisaaniyadda uu soo fasaxo. Labada qodob ugu muhiimsan marka, Xasan ma aqbali doonaa in gobolka Gedo uu ka saaro ciidamada iyo mas'uuliyiinta uu usoo magacaabay iyo Cabdirashiid Janan uu ugu horeeyo? Haddii uu ka saarana maxay noqon doontaa in dadkii dagaalka la galay uu dhabarka ka toogtay Soomaa? Aragtidaada bal qaybta faallada nagula wadaag. Xasan ma aqbali doonaa labadaas qodob ee ugu muhiimsan ee Axmed uu hordhiga oo ah in Gado uu ka saaro siyaasiyiinta iyo sidoo kale ee markaasi xubnaha kale ee madaxda ah ee uu soo magacaabay iyo ciidanka, mashaariicda iyo cunaqabateyntana ma qaadi doonaa oo ma fasixi doonaa? Xasan hadduu intaasi sameeyo ma laga adkaaday oo siyaasad ahaan Axmed ma u jibiyey oo Xasan jilbaha dhulka ma loogu dhuftay? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag.
Qaybta ugu dambeysa ama qodobka ugu dambeeya, xalay ilaa iyo maanta Muqdisho waxaa ka socda shirar aan loo kala kicin oo u dhexeeya mucaaradka samata bixinta. Shirarkaas waxaa markaa qayb ka ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaa looga arrinsanayana waa shirka Jabuuti looga qaybgalayo, qodobada ay la tegayaan. Madaxdan waxay markaasi isla qaateen in shirka Jabuuti ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Jabuuti ee u dhexdhexaadinayso in ay markaasi soo hordhigaan in Xasan gebi ahaan uu ka laabto wax kabeddelka dastuurka, guddiga doorashooyinka uu kala diro oo la dhiso guddi doorasho laisku raacsan yahay. Labadaas qodob ee xaloo dhan ka doodayeen ilaa maanta shirkooda saaka weli aan loo kala kicin. Labada qodob ee ugu muhiimsan labadaas qodob waay. Xasan shirka Jabuuti ma aqbali doonaa in guddiga doorashooyinka uu kala diro oo guddi loo dhan yahay la dhiso, dastuurka qodobada uu wax ka bedelayna uu ka laabto? Xasan ma aqbali doonaa? Hadduu aqbalana mucaaradka miyaa guulaystay mise Xasan ayaa qaranka u tanaasulay? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Haddii aad dhamaysatay warbixintan, ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotona, kusoo bir Facebooka oo follow soo dheh, calaamadda subscribe-ka ahna taabo channelkan oo ka mid noqo daawadayaasha markasta hela xogaha iyo warbixinada Kaalmoy Media aynu ku baahino.